Shacabka Kenya ayaa maanta waxa ay u dareereen doorashooyinka guud ee dalkaasi Kenya, oo maanta dadku ay isugu soo baxeen in codkooda ay dhiibtaan. Waryaayiga Cabdulaahi Axmed Cali oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa kasoo waramay doorashooyinka maanta ka bilowday dalkaasi Kenya.
Waa berigii hore ee saaka, dadweynaha Kenyaanka ayaa waxay u dareereen codaynta doorashada guud ee Kenya, waxayna shacabku ay dooranayaan ilaa iyo lix kursi oo kale ah madaxweynaha, guddoomiyaasha gobolada, senatarada, xildhibaanada women rep iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Ilaa iyo afar musharax ayaa waxay ku tartamayaan xilka madaxweynaha Kenya, waxayna kala yihiin David Waihiga oo ka taagan xisbiga Agano, George Wajackoyah oo ka taagan xisbiga Roots, Raila Odinga oo ka taagan Azimio la Umoja iyo William Ruto oo ka taagan xisbiga UDA. Musharaxiintan iyo madaxweynaha xilka kasii degaya Uhuru Kenyatta ayaa waxay ka mid ahaayeen madaxdii maanta codkooda dhiibtay. Gobolada qaar ee Kenya ayaa waxaa laga soo sheegayaa inay jiraan dib u dhac ku timid codaynta doorashada. Musharaxiintan kala duwan ee ku tartamaya kuraasta kala sarreysa ayaa waxaa kala saari doona codaynta ay bixinayaan shacabka Kenyaanka, waxaana tirinta codaynta la filayaa inay bilaabato caawa. Natiijadii kasoo baxday doorashadii hore ee 9-kii Agoosto 2017-kii ka dhacday Kenya ayaa waxaa diiday maxkamadda sare ee Kenya, iyadoona amartay in dib loogu laabto codaynta doorashada, waxaana Kenya ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee Afrikaana ee aqbalay in doorasho dhacday dib loogu laabto. Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.